Dhulbahanteele Isaaq baanu la dagaalamanaayo. Dee adeer, toddoba isir baabaanu sheegana, Oromaan u gallay, halkaa ma idinku joojin doontaan? Oromaan u gallaybe, idinkuna waxaa leedihin Isaaq baanu la dagaalamanaa, annaguna Oromaa baanu u gallay. Adeerayaal, daba haddaba mid maydin yeeli. Dhul aa leedihiin maanta ninkii idinku haystaa waa nin qaldan. Annaguna waxaan u aragnaa inaynu walaala ahaanno, wanaag ka talinno, laakiin ninka caynkaa u hadlaa inuu wax kharibayo ayaanu arkaa. Dee waan iga hambeliye.
Faragooda soo dhow, waxaan ka hadli doonaa arrimihii Etoobiya iyo markaasi xiisadda ee ka dhex jirta gudaha dalka Etoobiya iyo Eritrea, xaaladeeda sida noqon karta ayaan u gudbi doonaa, iyo wararkeena kale ee markaas ku saabsan OLF, dagaal ka socda koonfurta Soomaaliya, waxaasaan falaqayn doonaa. Faragooda barnaamij kusoo dhow, waxaa ku hormartaa arrimaha Etoobiya. Etoobiya baddan tagayna ku celiyeen, weli waxay leeyihin maalmaha soo socdaan badda tagayna. Eritrean waxay tirahdaa badda la tagaya baddeena waaye, naar ayaa ka horeyso. Waxay noqon kartaa hanjabaada? Weliba waxaa lagu leeyahay meel 100 kilomitr u jirta dagaal ka socdo magaalada Addis Ababa, oo waxaa leeyahay Amxaaradii ayaa soo laba kaclay, soo dagaal halkaas ka bilowday. Marka xaaladda Etoobiya sidee noqon kartaa?
Gori, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya shalay kulan uu la yeeshay diblomaasiyiin iyo maamulka ugu sarreeya dalkaasi Etoobiya ayaa ka qabsoomay magaalada Addis Ababa, sidaan wararka nabiga hore baan ku sheegnay. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu sheegay in 4tii bilood ee ugu dambeeyey xafiiskan uu u dabaaldegayo guulaha waaweyn uu ka gaadhay dhanka diblomaasiyadda iyo weliba gaadhidda Etoobiya, oo uu sheegay caalamku inay ku taageersan yihiin sidii ay badda Red Sea ay ku gaari lahaayeen. Arrintaasi Etoobiya way ku soo celcelinaysaa waayada dambe, waxayna sheegtay in ay is-afgarad khilaafka ka gaadheen iyaga iyo dalka Soomaaliya, iyaga iyo dowladaha kalena ee mandiqada gobolkana ee ay wixii khilaaf ee dhex yaalana ay laftigooda ka heshiin doonaan ayaa meeshaasi lagu sheegay. Laakiin waxaa arrimaha la yaab kale waxa weeyaan in Etoobiya weli ayna ka tanaasulin oo ay weli duulimaa tahay. Eritreana waxay sheegtay in barnaamijka kasoo yeedhaya dalka Etoobiya inuu yahay dhalanteed, barnaamijkana uu yahay barnaamijkaas dhalanteedka inuu kasoo horreeyo dhimbilo dab ah. Waxaanu ka maqli jiray Axmed Madoobe, dhimbilo dab aad ku ciyaaraysaane. Eritrea waxay leedahay dhimbilo dab aad ku ciyaaraysaan. Marka Etoobiya waxay sheegtay in ay maalmaha fooda nagu soo hayo in ciidamadoodu ay ka howlgeli doonaan badda Red Sea, inay ka howlgeli doonaan bay sheegtay. Weliba meel babliga oo diblomaasiyiin joogaan oo makhluuqaadka Ilaahay jooga ayuu wasiirka arrimaha dibadda ka sheegay. Yacni ciidankanaga way diyaar garoobeen, maalmaha fooda nagu soo hayo wax badan baan hayhaynay, yay toos uga howlgeli doonaan buu leeyahay. Maxaan ku dhahay badda Red Sea-da. Masaaridii iyo Eritreyaankii iyo Suudaan oo isku daabanna waxay leeyihiin bal aan aragno Etoobiya iyo maxaan ku dhahay iyo qashinkeedii oo badda Red Sea-da yimid aan aragno, hadduuna dhulka gariirin oon Addis Ababa laga qixin, been baan kuu sheegnay. Marka hawsha meesha waxay maraysaa ay dhaaftay geeska qaba ayay maraysaa. Eritrea iyo Etoobiya meel xun bay ka maraysaa. Faanana waad aragtaa hadda dagaaladeedii meel 100 kilomitir u jirtay hadda ka dagaalamahayaan. Waxay maalin dhaweyto oo daraad ahayd ay gacanta ku dhigeen saanad military aad u fara badan bay gacanta ku dhigeen, dhexday baabuur u galeen. Dagaalo xoogan baa ka socda deegaanka Wallo iyo deegaanadaasi. Xaaladda Etoobiya odil baa qasan. Nimankii la odhan jiray TPLF-na bayaan bay maalintii shalay soo saareen oo waxay sheegeen in Etoobiya, gaar ahaan nidaamkan hadda ka jira Etoobiya, haddii heshiiskii Pretoria oo waxa isku xidhaya TPLF iyo ayaga uu yahay haddii ayna dhaqan gelinin, in ay ka dhici doonto jaanta higa goyn, oo ay ku tilmaameen inay xoog ay wax ku dhacsanayaan oo Addis Ababa qabsanayaan. Marka Etoobiya way kala socotaa. Waxa weeyaan xaaladaasina waxaad moodaa Soomaalidu uma diyaarsana, midda dowlad deegaanka u diyaarsanayn, jabhaddii baan u diyaarsanayn oo iskhilaafta oo laba u kala fadhida, shacabkii Soomaaliyeed baan u diyaarsanayn, shacabkii Itoobiyaanka kalaa u diyaarsan, maxaan ku dhahay Abasinia u diyaarsan, Eritrea u diyaarsan isbeddelka ka soo socda Etoobiya. Xaaladdu marka ma sahlan.
Faragooda waa mahadsan tahay. ONLF weli khilaafkeedu sii weynanaya, baraha bulshada ayay su-aalaad qaldan iska weydiinayaan, waxbay hanjabaade isku dirayaan. Maxay noqon kartaa ONLF mustaqbalkeedii? Maxaa mugdi geliyey? Maxaa Soomaalida inay isqabsato keenay?
Wallahi waxa weeye wareysiyey horta labada dhinac bixinayaan, qolo walba shirar bay qabanayaan, waana say Etoobiya doonaysa wey. Etoobiya say doonaysa wey, qolada maamulka ee dowlad deegaanka Soomaaliduna siday doonahayeen wey. Waayo hadda waxaan arkaynaa laba garab oo ONLF oo shirar ku kala qabanaya dibadaha iyo gudaha ku kala qabanaya. Gudahayba ku wada qabanayaan shirar oo dadkii gobollada ka soo jeeday ee midaysnaa ee Soomaalida ahaa ee helo tawxiidka ahaa ee dhankan ahaa ee dhan walbaba ahaa ee isla soo jabhadeeyey ee maxaan ku dhahay maciisiga ahaa ee kumanaanka u sheegideen yay laba shir waxay ku kala qabanayaan magaalada Jigjiga.
Laba shirna waxay ku qabanayaan Yurub, ay ku kala qabanayaan oo ku kala taageersan yihiin. Arrintaas waxay ku sogaagaysaa xilli Itoobiya xaaladeeda laga dayrinayo ku sogaagaysaa. Madaxdii kala hogaaminaysay labada kooxood way fahmi laayihiin, Ilaahay ha fahansiiyaan leenahay. Intay isu yimaadaan
ina wax uun isku sheegaan,
inay wax isu sheegaan oo wax ku heshiiyaan way kari laayihiin. Waxaad maqlaysaa nin hebel hebel la dhaho oo magaciisa ayaa ree hebel caayay, ree Qansax buu caayay, maya mid kalaa waraysi bixiyo been buu sheegay, maya annagaa maxaa wax uun futuud futuud oo noocaas oo kale oo iska barbugaadahon geedka aan gaadhsiinayn bay labaduba ku mashquulsan yihiin. Laba xaalo labaduba ha sameeyeen, laba xaalo labaduba ha sameeyeen. Shacabka horta Ogaadeenya ee deegaanka ku dhaqan fariin baan u dirahayaa. Shacabka horta waxaan leeyahay labadan kooxood ee madaxda ah danahooday wataana hala kala safanina. Nin labada kooxood ee siyaasiyiinta ah raggooda ugu waaweyn hal nin oo dan shacab haya kuma jiro. Labada kooxood baan wada garanaya, mid dan shacab haya gooniyow labadooda midna kuma jiro. Shacabka marka Ogaadeenya jaaliyadaha waxaan leeyahay dal iyo dibadba fariin baan u furayaa. Waxaan leeyahay labada kooxood ba ha dhahaan idinma taageerayno, soo heshiiya. Dunida way ka dhacdaa dee. Shacabku markay siyaasiyiintu isku qabsadaan inta iyagu midoobaan inay dhahaan adeer soo heshiiya, anagu ree hebel lama nihin, ree Qasaxna ma nihin, qoladana ma nihin, nimankan xagga ka soo jeeda waa nimankan isla soo halgamayna wey. Isma adiga dartaa iyo madaxaada isuma xumayn karo.
Adiguna kama fiicnid.
Adigana kama fiicnid, war adiguna kama fiicnid. Marka shacabka waxaan leeyahay, jaaliyadaha waxaan leeyahay, gudaha joogaan ama dibadaha joogeene, hebel baa saxan iyo hebel baa saxan, labadooda midna ma saxna, labada garab siyaasiyiintooda midna ma saxnee. Aniga waxaan jaaliyadaha ugu baaqaya iyo shacabka ugu baaqaya, intaad midowdaan ood isu timaadaan ood guddiyo samaysataan ood ayaga barbar isaga saartaan, soo heshiiya dhacda. Idinku soo heshiiya. Hadday soo heshiin waayaan, idinku maamul cusub oo maxaan ku dhahay dadkii soo halgamay Ilaahu kala doona ciidanka ahaadeen samaysta.
Fargood waa mahadsan tahay.
Taasi waxa weeyaan waa mid aan u dirahaya shacabka. Midda kale kuusoo hadhay ee dhanka siyaasiyadda kuusoo hadhay, labada kooxood waxaan leeyahay ma haysaan wax dana ummadeed aad haysaan ma jirtee. Ummadda ha wareerin, intaa ummadda ka fadhiisataan iyagu marka ama ONLF cusub ha samaysteen ama Soomaali Galbeed cusub ha samaysteen ama caqli kale hala yimaadeene, sida Itoobiyada burbursan uga tashan lahayn ha ka tashadeene, ummadda ha hoosaasinine, ha wareerinine, labadiina maxaan ku dhahayay labadiina kooxoodba ka dhex baxnaan u dhihi lahaa.
Fargood waa mahadsan tahay. Ee dhanka iyo haddaan aadna koonfurta Soomaaliya waxaa ka socoto qaadashada kaararka qof iyo codka, sida la sheegay dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi bixinayso hay'adda NIRA. Kaararkaasina wuxuu ka socdaa degmada Shangaani ayaa loo aqoonsaday degmada ugu horeysa kaararka markaas laga qaadan doono. Maanta ayaana laga howlgeliyey, maadaama degmadan ay tahay degmo qadiimi ah, dadku inta badanna ay markaasi ay la socdaan in ayaga laga bilaabo. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho dhanka ay abuuray. Haddaana dagaal culus ay ka socdo, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalin sideed kula dagaalamaya kooxda Shabaab deegaankaasi. Ciidamo gurmada oo labada dhinacna way soo kala gaareen, oo xaaladda hadda waxaa leeyahay dagaal aad u culus aa socdo. Dagaalkaasina muddo u socdaa oo Aboorey waa lagu godoomiyey kooxda, duqeyntana ku socotaa, dagaal toosna ku socdaa. Midda kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay gebi ahaanba meel saari doonto maalmaha soo socda, in taariikhda ay geli doonto dagaalka dhici doono inuu dagaal weyn yahay. Koonfur Galbeed ayay soo faarujiyeen kooxda Shabaab, waxayna usoo wareegeen deegaanada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, ayagoo culays ka saaray deegaanadaasi. Weliba Afgooye meel 20 kilomitr u jirta ayaa lagu arkay ciidankooda ku dhuumanaya oo markaasi doonaya inay magaalada Afgooye soo weeraraan. Arrimahaas oo dhan ishaan ku hayn doonaa, wixii kasoo korrana waa soo gudbi doonaa. Maxaabiistii magaalada Muqdisho ayaa laga dejiyey markaasi SSC Khaatumo ee fasaxday 25-ka ahaa, waxaana la sheegay in maalmaha soo socda loo qaadi doono dhanka ay magaalada Hargeysa haddii ay markaasi suuro gasho. Haddii ay maamulka Somaliland oo hogaamiyaan ay maxaabiistaas ay diidaanna, magaalada Muqdisho dib loogu soo celin doonaa, kadibna Laascaanood la geen doonaa, xabsigoodii ay dib ugu laaban doonaan. Marka waxaan dhihi lahaa reer Somaliland inta maxaabiistaas dib usoo celin lahaayeen ama ay dhihi lahaan maxaabiist Muqdisho laga keeno ma rabo. Ya waxaa hadda kahor waxaa la yidhi nin oday oo waayeel ah baadiye ka yimid, markaasuu Muqdisho yimid. Markaas waxaa lagu yidhi niyahow maxaa rabtaa? Markaas waxaa la yidhi odagoo lacagoo rabaa. Markaas waxay dhaheen maxaan rabaa? Macsaraa rabaa yidhi, macsaro. Markaas macsar ma rabtaa? Macsaro lagu soo gadaa la yidhi. Markaas macsarta inta loo soo gado iska aamusa, lacagtaa laysiiya ma dhihi kare. Markuu iska aamusay muddo kadib macsartii loo keeno, wuxuu yidhahday macsarta xagga laga keenay? Markaas la yidhi balaaja laga keenay, balaaja carab. Balaaja carab saliid laga keeno ma rabo yidhi. Saliid bilaaja carab laga keeno ma rabo. Saliiddana waxaaba lagu sameeya meesha ugu weyn lagu sameeyaba waa bilaaja carab. Marka waagii nabadda ay ahayd waxaa saliid bilaaja lagama reebo, saliid bilaaja laga keeno ma rabo, waxay noqotay hadal hayn. Hadda waxaan leeyahay maxaabiist Muqdisho laga keeno ma rabna ha dhihine, waxaad samaysaan maxaabiistiina waaye qaabila, kadibna si wanaagsan u qaabila, inta dhakhtar u baahna dhakhtar geeya, inta fiicanna dee fasaxa oo meesha ku jeeya. Laakiin haddaad soo celisaan dhibaata kala kulmi doontaan.
Reer Somaliland waxaan leeyahay fowdada ha la iska daayo, dagaalkan iyo Oromaan ahayna meel laguma gaarayo. Dowladnimada Soomaaliya hala raaco, dee ciddii aan raacaynin walba meesheeda ha iska joogto, ha iska daysa qaylada. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiye.